Nabar weyn oo kaga yaala dhabarka dambe ee jirkiisa ayaa saameyn ku yeeshay qayb ka mida maskaxdiisa. Waxaa culus hadalka ka soo baxaya afkiisa, kaadida iyo saxarada ogaal uma laha, tuunji kuma fadhiisan karo, xaniyaha gudaha jirkiisa ayuu kaga jiraa, wuxuuna u baahan yahay gargaar bini'aadanimo. Cabdifataax Cumar Cawad Cali oo ah 5 sano jirka dhibaatada ka muuqanaysa ayaa waalidiinta dhalay waxay ugu baaqeen bulshada Soomaaliyeed inay caawiyaan inankaasi yar oo daqiiqadiiba mar xanuun culusi uu qabanayo guud ahaan jirkiisa. Cumar Cawad Cali oo ah aabbaha dhalay wiilkan 5 sano jirka ayaa waxa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed in kaalmo la gaarsiiyo, isagoo u mahadceliyey in dadka qaar ay u ballanqaadeen inay garab istaagayaan wiilkiisa yar.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda muslimiinta Soomaalida meel kastoo ay joogto waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kadib waxaan ahay aabbaha dhalay Cabdifataax Cumar Cawad Cali. Cabdifataax Cumar Cawad Cali waad arkaysaan, hooyadiisa dhabtiisa ayuu saaran yahay. Marka xanuunkiisa waa buro dhabarka dambe kaga taala, lagu dhalay muddo 5 sano oo hadda la jooga. Marka dhakhaatiir fara badan ayaan soo marnay, meel walba waan geynay, ilaa qaxootiga Kenya waan geynay. Waa adi alxamdulilahi calaa kulli xaal, Ilaahay ma noo qadarin in arrintiis meesha kusoo gobay, bal wadankiiaan dib ugu soo laabanay. Marka xanuunka ku yaala wuxuu yahay buro dhabarka dambe kaga taala, saxarada iyo kaadidana ma ogo, qeybta ogaalka ayaa ka maqan oo hataa urkeeda hataa ma dareemi karo. Sidoo kale waxaa xusid mudan xaniinyihiisa gudahay ku urursan yihiin, maqaarkun baa taagan. Sida dhakhaatiirta ay noo sheegan, haddii qaliin lagu sameeyo way soo baxayaan. Marka alxamdulilahi calaa kulli xaal, dhakhaatiirta waxay noo caddeeyeen in waddanka waxba loogu qaban karin. Marka dadaalo fara badan markaan sameynay, alxamdulilahi rabbil caalamiin, Ilahi wuxuu noo saqiray qolo nagu saaciday micnaha caafimaadkiisa iyo isbitaalka. Waxaa laygu soo riboodgeliyey in aan iska bixiyo tikitka iyo fiisaha iyo raashinka iyo guriga aan degayo ilaa inta caafimaadkiisa. Sidaas daraaddeed waxna uma awoodo, nin iska farsamo yaqaan baan ahay oo mar hel mar waay. Marka alxamdulilaahi calaa kulli xaal, ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan waxaan insha Allahu tacaala si Ilaahay dartiis ah oo Ilaahay baan weydiisanaya jala jalaaluhu, kadib aan ayagana ka codsanaynaa in canugaasi xanuunkiisa aad inoola wadaagtaan, maadaama uu yahay canug muslim ah ahna Soomaali. Guud ahaan muslimiinta meel kastoo joogaan inay canugaasi jawaab deg deg ah kasoo bixiyaan ayaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala. Qaxootiga oo waxaan geynay Xagardheer refugee camp si hay-adahaasi aan u helno dibadda ay noogu qaadaan. Kaar hataa oo lagu qaabili lahayn kasoo waynay. Almost waxaan joognay 8 bilood, 7 bilood, waan isaga soo laabanay 2018kii bisha 12aad. Kadib maadaama Muqdisho aan imaanay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, bisha February waxaan u istaagay dadaalkiisa. Ilaa hadda bishan January oo 2020 ah waxaan u taaganahay dadaalkiisii. Marka alxamdulilaahi calaa kulli xaal, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in xanuunkaasi siduu u dhaqsiyaha badan aad kaga soo jawaabi doontaan, maadaama canuga uu yahay muslim ahna Soomaali, uuna yahay canug yaroo dembi aan lahayn.
Cabdifataax Yare waxa uu sugayaa kaalmaha walaalaha muslimiinta Soomaaliyeed in Ilaahay uu wax ugu soo dhiibo si markaa xaaladiisa caafimaad loo dabiibo. Xasan Salaad Xasanlaki, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.